Iyadoo saaka doorashada madaxtooyada Somaliland si rasmiya uga bilaabantay dalka, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland waxay si wada jira uga hadleen kadib kormeero kala duwan ay ku soo mareen goobaha codbixintu ka socotay magaalada Ceerigaabo xaaladda nabadgelyada doorashada codbixintu ay saaka ku bilaabantay, iyadoo codbixiyaashu safaf dhaadheer ugu jiray sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen islamarkaasina u kala saari lahaayeen saddexda musharax iyo ku-xigeenadooda xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye uga tartamaya doorashada madaxtinimada Somaliland. Waxaana ugu horreynbaa mid ka mid a goobaha codbixinta warbaahinta kala hadlay komishineer Cabdifataax Ibraahim Xasan, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo weliba sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga gobolka Sanaag.
Waxaanu ku sugannahay hadda xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo aad arkaysaan inay si habsami ah uga socoto doorashadu, guud ahaanna dalka ay ka socoto. Ilaa iyo saaka intii aanu kormeerka ku jirnay oonu goobo kala badan soo marnay, waxaa guud ahaan gobolka Sanaag, gobol doorashada Sanaag dhammaantii ay doorashadu uga socotaa si hufan, iyadoon warbixinaha kala qaadanay deegaamada Badhan, Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo oo caasimadda aynu hadda ku sugannahay inagu soo beegmeen iyaguna axsaabtii qaranka. Marka tan iyo saaka intii aanu maraynay si nabadabay dalka guud ahaan uga bilaabantay, gaar ahaanna waxay si nabadgelya uga bilaabantay gobolkan Sanaag.
Rabbilcaalamiin, madaxa komishanka gobolka Sanaag sidaa uu sheegay si fiican bay ilaa hadda u socotaa, waa nabadgelyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inay ku dhammaato nabadgelyada, si fiicanna way u socotaa. Degmadan Ceergaabay anigu kulley aan ka ahay maayarka, si fiican bay uga socotaa.
Ayay guud ahaan gobolka Sanaag uga socotaa si nabadgelyo ah oo fiican oo runtii aad iyo aad u habboon bay uga socotaa. Codbixintii bay uga socotaa. Dadka reer Sanaag guud ahaanba waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida nabadda iyo xilkasnimada iyo sharafta iyo karaamada ay ku jirto ee nabadgelyadu ay ku jirto ay uga codaynayaan.
Shuruucda iyadoo la tixgelinayo, ciidamada ammaanka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida gobolka ku suganina waxay Ilaahay qadartiisa ku suuro geliyeen inuu qofka codka bixinayaa xorriyad ku codeeyo, cidduu rabo u codeeyo, ammaanna ku codeeyo.
Komishaneerka, dadweynaha reer Ceergaabo dhammaan waxay u wada guntan yihiin in doorashada madaxweynaha qaranku si nabadgelyo leh u dhacdo. Ilaahay baan ugu mahadna.
Si fiican bay u socotaa hawshii, wax mukhaalafaado weyn maanan arag. Intii aan warwareegayay maaragtay kormeer ku soo marayay baraha codaynta, waxaan ku soo arkay niman dhallinyaro axsaabta ka socda oo odhanaya maaragtay dadka sidaa iyo sidaa wax u codeeya. Kuwaasna maaragtay ciidamadaanu amarnay inaan meesha cid maanta looga baahnayn wacyigelin iyo wax tiltilmaamaysa inaan looga baahnayn. Ciidamada waxaanu ku amarnay inay wixii maaragtay iscidhiidhiyaya ama wixii nabadgelyada ra samaynaya in maaragtay ay ka dadaalaan.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noogu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo nadiifa Ilaahay noogu dhammeeyo. Dadka gobolka iyo gobollada kale ee Somaliland waa dad walaalaa, wax dhibaatahayna ma jirto. Ninun baa heli doona, ninka heli doona Ilaahay baa sii qoray, kaasun baa loo hanayn doonaa.
Sidoo kalena waxaa dhankooda ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Maanta waxaa si rasmiya uga bilaabmay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo codbixiyaashii doorashooyinka madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ay ku socoto si nabadgelyaa oo runtii dadkii ay yihiin shacbiga tuban ee qaadanaya codkii bixinaya. Qof kastiba isagaa garanaya cidda uu siinayo, qof kasti waa madax bannaan yahay, cidduu codka siinayo isagaa garanaya. Waa maalmihii ay shacabka gacantooda ku jirtay mustaqbalkii qarankan ciddii hoggaamin lahayd inay doortaan. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ku boorinayaa inay codeeyaan oo soo baxaan oo xisbiga soo saaraan.
Maantana codkii wuu noo bilowday, khaasatan gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo iyo degmooyin kaleba si wacan buu noogu bilowday, si nabadgelyadu noogu bilowday. Way jirtaa gacan culays aroortii hore dhacay iyo wakhti dambe oo way jirtaa, laakiin waanu gudbinay cabashadaha komishinkaanu u gudbinay, si wacan bay wax uga qabteen, gacanteena ku hayaan. Biidnillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa inay si wacan u soo dhammaato doorashadu oo ay soo gebagabowdo maanta. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay si wacan, inay nabadgelyo ku codeeyaan, inay si wacan u codeeyaan, inay si niyad leh u codeeyaan.
Inay dalkooda iyo dalkooda u hiiliyaan, inay u codeeyaan, weliba xisbiga Waddani u codeeyaan.
Si kastaba haatee, guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag waxaa saaka si nabadgelya uga socda doorashada madaxtooyada Somaliland ee codbixinteedu maanta bilaabantay, iyadoo la arkayo qaar ka mid ah xubnaha goobjoogayaasha caalamiga oo goobaha codbixinta ee magaalada Ceerigaabo kormeer ku mareeyey. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.